Mas-uuliyiinta hay-adda caymiska qaranka ayaa habeenkii xalay ahaa kulan la qaatay ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Berbera iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda, ganacsatada gobolka Saaxil. Kulankan oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoomay Hotel Berbera Beach ee magaalada Berbera ayaa waxa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey duwaha hay-adda caymiska qaranka, Siciid Aadan Diiriye.
Hay-addan caymiska qaranku iminka ilaa 2 sano ee u dambeeyey dee way magacawnayd. Sababo jira awgeed ayaanay weli u shaqayn, laakiin waxaa laga yaabaa sanadka 2023-ga in shaqadeedu si rasmi ah u bilowdo. Dabeedna idinka waxaanu dadka idinka xullay inaana la wacyigelisaan ummadda si aanu uga baxno qabiilkii iyo sidii aynu wax ugu qaybsan jirnay oo aynu ummadda la mid noqono.
Gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka iyo sidoo kale agaasimaha hay-addaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer u sharaxay muhiimadda ay bulshada u leedahay hay-adda caymiska qaranku.
Waxaa la gelayaa, waxaa dadkan gelayaa waa sharikadaha insurance, ma aha dowladda. Annagu waxaan la gelaynaa un Ethiopia, maadaama Ethiopia iyadu siyaasaddeedu tahay marka hore in dowladda labada dowladood kala saxeexdaan. Yellow card baad soo hadal qaadeen oo laydin weydiiyo. Yellow cardku waxa weeye maaha Islamic. Waa markaanu darsnay waxaanu ogaanay inaanay Islamic ahayn, inaanay magta $30,000 aanay bixinayn. Ma bixinayaan $30,000. Inagu qofka gaari ama qofka wax jiidha waa 100 halaad ama $30,000. Haddaanu yellow card gallo, waxaad ogolaanaysaa inaad magtii kusoo koobto $3,000. Marka ma suuroobaysa. Annaga iyo wasiirka gaadiidku waanu ka hadalnay. Waxaanan ku khasabnay Itoobiyaanka inay qaataan takaaful. Way leeyihiin insuranka, iyagu wuxuu hoos yimaadaa bangiga dhexe. Bangiga dhexe waxa aanu ku khasabnay inuu nala galo tata islaamiga ah ee aanu nala gelin yellow cardka. Marka yellow cardka uma baahnin. Waxaanan gelaynaa waxa weeye special arrangements, maadaama annaga iyo Ethiopia aanu cilaaqaad leenahay oo gawaadhidoodiina imanayaan, kuweynina ay tegayaan, intay doonaan ha noqdaan. 50% waa Somaliland baabuurtooda, 50%na waxa weeye Ethiopian. Taa waanu ka heshiinay. Insurankana waxa weeye iyaguna insurankay gelayaan waa kaayagii. Markaanu iyaga halkan ka baxaynana aynu gelaynaa waa koodii. Labada dowladood baa ku heshiinaya, dabeetana sharikadihii baa sidaa ugu heshiinaya.
Inaan iba furo oo ujeeddooyinka kulanka aan idiin sheego. Marka ujeeddada ugu muhiimsan ee aanu hawsha u wadnaa waxa weeye inaanu bulshada aanu fahansiino wax innaga inagu cusub laakiin aan adduunyada ku cusbayn, oo ah caymiska. Soomaalida lafteeda kuma cusba, laakiin waxaa laga yaabaa imika in ay dhegaheenna in badan ka baxday oo aan aada loo fahansanayn. Bal la wadaagno caymisku su u shaqeeyo. Weliba laba caymis baa jiro, caymiska islaamiga iyo conventionalka, waxay u kala duwan yihiin. Waxaan rabaa un hal qodob inaan idiin sheego oo caymisku wuxuu yahay waa la garanayaa. Waxaan rabaa inaan ku daro waxaa hore u jiray shirkado. Shirkadahaasi waxay shaqaynayeen 10kii sane u dambeysayba. Markaa ruqsadda waxay ka qaadan jireen bangiga, laakiin si fiican looma maamuli jirin, looma korjoogteyn jirin. Marka hadda waxaa loo sameeyey hay'ad nidaamisa, korjoogtaysa, ruqsadda siisa, ilaalisa oo u dhaxaysa iyagii bulshada.
Qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha magaalada Berbera ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey kulankan ay soo qabanqaabisay hay-adda caymiska qaranku.
Su'aasheedu waxay noqonaysaa un aniga ka guddi ahaan Somaliland halkaas, maadaama baabuurteennuna ay korayso, transportkeenna iyo waddooyinkeenna ay korayaan, mashruucaas inakuna aynaan ka mid ahayn COMESA, ka guddi ahaan maxaa idinka meel yaalla in Somaliland gaadiidkeedu ay helaan accesska inay Etoobiya raashin geeyaan, oo gaarigii Etoobiya ku dhacay haddaanu ku jirin COMESA yellow card aanu sidanin ma shaqaynayo? Innakana intaas oo imika waxaa la yidhahdaa 680 tareele oo kagu yar uu 50 tirsan qaadi karayo ayaa Etoobiya tegi karaya, laakiin wuxuu xaniban yahay COMESA yellow card. Marka su-aashaas ayaan weydiin lahaa agaasimaha.
Ujeeddada halkan u joognaa waxa weeye caawa inaynu ka soo qayb galno hay'adda caymiska qaranka. Caymis marka la yidhaahdo waa In la caymiyo ama naf la caymiyo ama hanti la caymiyo. Anoo ku hadlaya afka wasaaradda horumarinta reer miyiga, reer miyigeenu waa dadka ugu baahi badan ee ugu baahida ugu badan qaba waan is leeyahay dad in loo caymiyo xoolaha oo abaaro soo noqnoqday iyo ama duruufo kale oo xoolaha ka saaray awgeed. Waayo qofka waxaa laga yaabaa isagoo xoolo badan leh in abaara timaado ama biyo yaraan timaado ama xanuun ay yimaadaan, deetana wuxuu raacayo kusoo tabcayay muddada intaa leegba ay waqti yaro kooban ay ku baxaan. Marka wacyigelinta waxaan qolada hay'adda caymiska uu guddoomiyadu joogo waxaan kula dardaarmi lahaa inaan caymiska oo qura lagu koobin magaalooyinka oo ama baabuurta aan lagu koobin lafteeda, laakiin caymiska laftiisa lagu qorshaha lagu daro sidii bulshada reer miyigaana caymiska lagu wacyigelin lahaa si ay iyaguna uga qayb qaataan.
Hay'adda caymiska qaranku waa hay'ad qaranku u baahan yahay, gobolkuna u baahan yahay, degmadu u baahan tahay. Waana mid u baahan in aqoonyahanka caawa meesha fadhiya ay fahmaan oo ay su'aalo ka weydiiyaan oo ay aqoon ka weydiiyaan mas'uuliyiinta hay'adda caymiska. Waddankuna inuu horumaro waxaa lagu gartaa inuu leeyahay hay'ad caymis qarameed. Marka inaan maanta meel gaadhnay oo Somaliland meel gaadhay oo aynu horumarnay, waxaa lagu garanayaa inaynu aasaasanay hay'adda caymiska qaranka.
2021-kii shilalka waddanka ka dhacay khasaaro badan bay geysteen. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 7000 oo shil inuu ka dhacay Somaliland 2021-kii. 7000 oo shil waad garan kartaa khasaare ay geysteen. Nafaa ku baxay, nafaha ku baxay waxa weeye 262 qof. 2021-kii wixii shil ku geeriyooday 262 waxay ahaayeen qof. Waad dareemi kartaa inta qof ee ku dhaawacmay waxay gaadheen 479. 479 waxa weeye waa dhaawacyadii dadkii ku dhaawacmay shilalkii ka dhacay 2021-kii Jamhuuriyadda Somaliland. Taa micnaheedu waxaan intan yar idinku sheegaya waxa weeye culayska saaran gaadiidleyda. Maalin kaste waxaa ka dhaca waddanka shil baa ka dhaca, ugu yaraan haddaanu shilal badan dhicin. Saldhigyadu culays baa saaran, caaqilada culays baa saaran, institutionada kale dhakhaatiir hadday yihiin culays baa saaran, kambaniyada dadkan dad bay u shaqaynayaan culays baa saaran, iyaga laftoorkoodii gaadiidleyda culays baa saaran.
Runtii barnaamijkan aad wadaan waa barnaamij runtii aad iyo aad u muhiima. Anoo ku hadlaya afka jaamacadda badda ee Berbera, ardayda coursekan insurance-ka waa la siiyaa. Marka anagoo ka eegayna xagga property insurance, waayo waxaanu ka sheekeynaa waa bad weeye. Baddiina waxaa maraya logistics baa maraya, badeecado kala duwan baa la soo qaadayaa. Badeecadahaasi waxay u baahan yihiin in riskigii la yareeyo.
Anigu wax badan ka odhan maayo waqtigoo yar daraaddeed. Waxaan odhan lahaa uun in la helo hay'ad u dhaxaysa waxaan loo yaqaano, maxaa la dhahdaayey, service bixiyahan insurance-ka iyo dadkii dalka. Waxa weeyaan wax aada u muhiim oo in la helo hay'ad monitor garaysa oo ka warbixisa oo sidoo kalena ogaata ama ka war haysa noocyada, maxaa la yidhahdayey, caymis ee la bixinayo. Way caymisyadu fara badan yihiin.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.